Dunida sirdoonka runtii kama muuqato indhahaaga. Waxaad maqashaa magacyada sida CIA, Mossad ama MI6, laakiin meel fog, waxaynu aadaynaa gudaha dalka Hindiya. Waxaa qarsoon hay'ad si aamusnaada u garaacda albaabada dowladaha kale, lagu magacaabo RAW. Muuqaalkan waxaa ku baran doontaa taariikhda sirta ah ee hore loo maqal, howlgallo qarsoodi ah, iyo sirta awoodda ay u haystaan rag aan magac lahayn, kuwaasoo isbedelay markii ay galaan dunida mugdiga ee sirdoonka. Kadib markii Hindiya laga adkaaday dagaalkii Shiinaha 1962-dii, waxay u baahatay sirdoon dibadeed oo xooggan. Intii lagu jiray dagaalkii 1965-tii ee Bakistaan iyo Hindiya, sirdoonka ee Hindiya wuxuu ku fashilmay inuu xog muhiima soo helo. Dowladdii Ra'iisul Wasaare Nehru iyo indhaha cusub ee amniga waxay go'aansadeen in la abuuro hay'ad cusub oo ka madax bannaan kuwa kale. Sanadkii 1968-dii waxaa si qarsoodi ah loo aasaasay Research and Analysis Wing, ama loo soo gaabiyo RAW. Waxaa lagu bilaabay koox yar oo khuburo ah, waxaana aasaasay Rameshwar oo ahaa khabiir sirdoon. RAW waxay ka madax bannaan tahay wasaaradda difaaca ama amniga gudaha si ay xor u ahaato. Waxay si toos ah ugu warbixisaa ra'iisul wasaaraha dalka Hindiya, taasoo macnaheedu yahay awooddeedu waa mid weyn. Waxaa lagu tilmaamaa hay'ad aan dadka kale aqoonin, laakiin dunida beddeshay. RAW ma aha oo keliya sirdoon xog ururin, waxay fuliyaan howlgallo qarsoodi ah sida dilal siyaasadeed, weerarro qarsoodi ah, abaabulka kacdoonka gudaha waddamada cadowga ah. Waxay xiriir la leeyihiin mucaaradka ama jabhadaha waddamada kale. Waxay burburiyaan saldhigyada cadowga, ka hortagga kooxaha ugu yeeraan argagixisada, horumarinta danaha istiraatiijiga ee Hindiya. Waxaa jira howlgallo badan oo qarsoodi ah oo fuliyeen, oo uu ka mid yahay Bangladesh 1971-dii gooni u istaaggeedii. RAW waxay taageertay kooxdii ka dagaalamaysa Bakistaan si ay Bangladesh u noqoto dal. Waxay bixiyeen tababar, hub iyo sirdoon si ay u burburiyaan ciidamada Bakistaan, wayna ku guuleysteen. Waxaa lagu tilmaamay in RAW ay sabab u ahayd burburkii Bakistaan ay noqotay laba waddan. RAW waxay mar hore taageertay Tigrayga Taamilka ee Sri Lanka si ay saameyn ugu yeelato waddanka Sri Lanka, laakiin markii ay halis noqdeen waxay bedeleen siyaasadooda oo weerar ayay ku fureen. RAW iyo ISI oo ah sirdoonka Bakistaan waxay isku yihiin laba cadow oo isdilaya, balse aan weligood dagaal foolka foola gelin. Waxaa jira howlgallo la tuhunsan yahay in RAW ay ku beegsatay xarumo sirdoon oo Bakistaan ah, gaar ahaana gobolka Kashmir ku yaalla. Ma jirto ogeysiiyo ama warqado rasmi ah oo lagu codsado in laga mid noqdo RAW, balse kaliya RAW ayaa soo xulata dadka ay rabto. Shaqaalaha waxaa laga keenaa ama dadka hay'adda ka tirsan ciidamada militariga, sirdoonka gudaha iyo mas'uuliyiinta maamulka ee dowladda. Tababarkoodu waa mid qarsoodi ah. Waxaa la rumaysan yahay inay maraan maskax goys iyo samir xoog leh. Waxay bartaan maskax akhriska, sirdoonka internetka iyo isku ekaysiinta dadka. Qaar ka mid ah waxaa loo diraa Israa'iil ama Mossad si ay u bartaan falsafadaha Mossad. Waxay baranayaan qaabka ay Israa'iil u howlgasho, sirdoonkeeda u howlgalaan, iyagoo iska dhigaya basaasiin u shaqaynaya sirdoonka Mossad. Sirdoonku ma aha kaliya warqado la akhriyo, taleefan la dhageysto, ama dad lala socdo. Waa dagaal qarsoon ay ku lug leeyihiin maskax, dulqaad, tababar iyo go'aanno adag. Waa ciyaar hadal la'aan ah oo mararka qaar natiijadeedu tahay burbur qaran ama dhalasho dowlad cusub. RAW waa hay'ad aan la garanayn xuduudaheeda dhabta ah ee awooddeeda. Waxay u dagaalantaa si aamusnaan ah. Waxay isticmaashaa xeelado aan la saadaalin karin. Ma laha xafiis rasmi ah oo dadweynuhu galaan. Shaqaalaheedu inta badan lama yaqaan, warbaahinta kama hadlaan, warbixinna kama bixiyaan waxa ay qabtaan. Hase yeeshee, raadkooda waxaa laga helaa dhacdooyinka waaweyn ee dunida ee isbedelay. Hay'addani waxay taariikh ku leedahay abuurista dowlad cusub, waa Bangladesh, xiriirka jihooyin badan leh CIA-da, Mossad, MI6 ah sirdoonka Ingiriiska, taageerada jabhadaha, burburinta sirdoonnada kale, iyo mararka qaar xitaa dilal lala beegsanayo gudaha dalal shisheeye iyo siyaasiyiin. Waxayna ka mid tahay hay'adaha keliya oo aan loo xisaabtamin, aan la baarin, aanan laga warqabin miisaaniyaddooda. Laakiin su'aashu waxay tahay, haddii hay'ad sirdoon ay haysto awooddan oo kale, xaggee ayay ku dambayn kartaa? Halkee laga xakamayn karaa? Yaa xaq u leh inuu ogaado waxa ay samaynayso? Ma in danaha qaranka lagu ilaaliyo mise sirta awooddu waxay burburinaysaa musuq qarsoon? Waxaa kale oo jira khatar ah in RAW, iyadoo la tartamaysa hay'ado kale oo caalami ah, ay gasho tartan daboolan oo u dhexeeya sirdoonka tiknoolajiyadda iyo barobagandada, dagaal aan xabadi ka muuqdeen, balse maskax iyo xogta lagu kala adkaanayo. Haddaba RAW.
Waa sirdoon u taagan ilaalaha danaha Hindiya, laakiin sidoo kale hay'ad leh saameyn ka baxsan xuduudda dhulka, kana mid ah kuwa si dadban u qaabeeya mustaqbalka siyaasadeed ee waddamada kale, amniga iyo xitaa jiritaanka dowlado badan. Saaxiibayaal, muuqaalkeena halka ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.